Understand there have been so many studies done, and they just frankly they sit on the
Shirkan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, wakiilka Bangiga Adduunka u fadhiya Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada degmooyinka Baydhabo iyo Kismaayo. Waxaana uu ujeedka shirkani ahaa mid looga hadlayay horumarinta magaalooyinka dalka, gaar ahaan dhismaha wadooyinka. Shirka oo saacado dhowr ah socday ayaa mas-uuliyiintii ka qayb galay waxay aada u gorfeeyeen arrimaha bilicda wadooyinka caasimadaha, iyadoo goobta lagu soo bandhigay qaababka ay ku habboon tahay in loo horumariyo magaalooyinka dalka iyo in dib u eegis lagu sameeyo baahiyaha taagan. Wakiilka Bangiga Adduunka u fadhiya Soomaaliya, Hugh Riley, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in Bangiga Adduunka ay mar walba garab taagan tahay barnaamijyada lagu horumarinayo dib u soo kabashada Soomaaliya.
We've just had the first steering committee meeting.
Waxaan yeelanay maanta kulankeena ugu horreeyey. Waxaanu kaga hadlaynay arrimo aada u muhiimsan, waxaana shirka hormuud ka ah Bangiga Adduunka. Waxaanu diiradda saaraynay sidii markaasi fursado loogu heli lahaa horumarinta magaalooyinka dalka Soomaaliya.
For Somali cities.
Runtii waxaanu diiradda saarnay sidoo kale caqabadaha iyo fursadaha ku aadan in horumarin lagu sameeyo magaalooyinka. Kulanka waxa uu ahaa mid markaasi ay kasoo baxeen natiijooyin muhiimsan. Magaalooyinka waxaa la qorsheynaya inay noqdaan meelo degan oo horumarsan oo markaasi amni ahaan iyo dhinac horumarka intuba. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa duqa magaalada Muqdisho doorkiisa ku aadan horumarinta uu ka sameynayo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Muddada koobneed uu joogay waxa uu ku dadaalay sidii mashaariic horumarneed looga hirgelin lahaa caasimadda, sida dhismaha wadooyinka iyo goobo kale muhiim ah.
It's a very exciting day and thank you very much.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, ayaa sharaxay ahamiyadda uu shirkani leeyahay.
Maanta kulankan horta kulan muhiim ayuu ahaa oo Bangiga Adduunka iyo dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaa kaloo nala joogay maamulada Baydhabo iyo Kismaayo. Ujeedadana waxay ahayd sidii magaalooyinka loo horumarin lahaa. Marka Bangiga Adduunkana wuxuu aada noogala shaqeeyaa mashaariic badan ay ka mid tahay mashaariic dhowaan aan ka hirgelin doono magaaladan Muqdisho oo jidadkan community roadka loo yaqaano lagu dhisi doono. Haddana qorshe wuxuu ahaa in dib u eegis lagu sameeyo sidii magaaladan iyo magaalooyin kaleba dalka waxyaalaha ay aadka ugu baahan yihiin lagu sameeyo study ama dib u eegis, kadibna ay Bangiga Adduunka iyagoo nagala tashanayo shirar joogta aan qaban doono. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa Bangiga Adduunka oo runtii usoo jeesta arrimaha Soomaaliya. Annagana waxaana laga rabaa inaan inta dhimo wada dhamaystirno. Mahadsantiid.
Nuur Saciid Taaliil, SNTV, magaalada Muqdisho.